Walaashi qaaliyey, awada ayaan dib ugu soo laabtay, waan kuu imiday. Walaale, waan fiicanahay macaaney, barasho wanaagsan. Waa runtaada kolley, maxay tahay qofka walaalkaaga dee dhibka haysta qof kasta wuu ka damqanayaa. Aniga magacayga walaalo Safiya ayaa la yidhaahaa. Waxaan ku noolahay Somaliland, Burco ayaan ku noolahay, gobolka Togdheer la yidhaaho ayaan ku noolahay. Walaashay qaaliyey, haddaan kaaga waramo dhibka i haysta, maxay tahay walaalo, maxay tahay muddo dhan 9 sano ayaan ku jiray dhibkan walaalo. Maxay tahay aniga oo yar oo gabar yara ayaa, maxay tahay walaalo macaaney, ayaana wiil ismehersanay. Heerkeyga ayuu i yimiday, wii weydiistay, waana laysiiyey. Bacdayn wiilkii kale magaalo ayaan ku noolayn, magaaladiisi ayuu dib ugu laabtay. Muddo ayuu reerka ugu qabtay, wuxuu muddada ayaan idinku soo laabanaya oo reerkayga idinkala wareegayaa. Bacdayn muddadii uu kusoo uu ballan qaaday ayaa waxaa ku dhacday, isagu waxba muu haysan, ehelna muu lahayn markaas caawiyo oo wax ka caawiya. Sidoo kale hooyo, walaal oo kale, eedo, adeer oo kale, wax family haba yaraatee uu lahaa ma jirin, aaba mooyaane. Aabihiisoo isaguna aan markaa waxba ku dhaamin. Sidaa darteed walaal macaanay, markuu maxay tahay uu muddadii gaadhay uu naxna waayey, ayuu weji heerkii kula soo noqdana uu waayey. Bacdeen muddadii ayay dhaaftay. Adigu muddadii markay 2 bilood dhaaftay ayuu heerka u yimiday. Wuxuu dhibkaas waxba maan awoodi kari waayey, waxna ma haysti. Macnihii insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo, haddii Ilaahay wax ila soo daysiiyo, macnihii waan heerkayga waan la wareegayaa. Saas ayuu waxba ku waayey, waxna muu haysan. Shaqadii israaca shaqeyna Ilaahay subxaana watacaala wuu suurta gelin waayey. Bacdayna walaalo maxay tahay waxaa adigu warwarkii iyo rafaadkii, macnihii de walbahaarkii uu ku jiray ayaa wuxuu kala kulmay xanuuno ayaa ku dhacay, mise macaan oo kale, dhiir karka oo kale, xanuunada lala noolyahay, macnana aan la shaqaysan karin. Macnihii dee qof uu de uu shaqayn karaa, laakiin adigu suurtagal uu waa Ilaahay subxaana watacaala qofka de marka uu suurtageliyin buu shaqo helaa. Saa darteed aniguna wax dhibaato oo macnihii aan ku kaliifay ama aan kula kacay may jirin. Ilaahay dartii ayaan iskaga samray. Marka aragti qofku inuu qof daacad yahayna, Ilaahay dartii ayaad u samraysaa. Waan samray. Bacdayn adigu ilaa 5 bilood ka bacdi waxaa ii wiil ayaan ii calool galay oo baan yeeshay anoo guriga jooga. Wiilka isagaygu ila kulmay oo yimiday, soo booqday. Bacdayn adugoo kulanay. Bacdaynna walaal waxaan yeeshay uur, wiil baan aan umulay. Wiilkaas oo macnihii waxaan kasoo maray, wiilka waa laygu qalay, qalitaan ayaan soo maray. Daygaygu waxa mu haysan, igama caawin karayn, dhib ayaan soo maray, dhakhtar ayaan galay. Maxay tahay walaalo, saygaygiisaas darteed anigu waxaan ku noolahay gurigii lagu meheriyey oo ah guriga aabaha iyo hooyaday. Macnihii 9-kaas sanadoodna waxaan u samreeyay saygaygu inuu maalin maalmaha kamid a uun uu guuleysan doono, Ilaahay subxaana watacaala wax siin doono. Qof Ilaahay garanaya weeyaan, qof aan masaajidka ka bixin weeyaan. Macnihii waqtiyada qaar wuxuu baxaa lix lix bilood oo kale quruuj oo ayuu baxaa, diinta ayuunba ku dhex jiraa. Marna maxay tahay meel aan masaajid ahayn weligii muuna fadhiisan. Markaas saa darteed markaan arkay inuu qofka daacada yahay, macnihii isagoo xanuun badan soo maray qudhiisu, hooyo la-aan soo maray oo dee hooyadii aanay soo korsan, maxay tahay ayadii ayaa korstay, ayadiina way geeriyootay markaan smeersanay. Uu xanuun badan iyo rafaad badan xagga hooyanimada kasoo maray. Xilliyada qaar uu ii sheegay xabadii ku dhacday, uu cidii reersiba waayay oo maxay tahay uu rafaad badan soo maray. Ana waxaan isidii go-aan ku gaadhay Ilaahay dartii uu samir. Qofkii Ilaahay samir uu samro, Ilaahay bay samirkiisa uu ku guuleeya oo wuu siiyaa. Bacdayna walaal macaane waan iska samray, Ilaahay dartii ayaan samray. Ilaa xataa alaankan waxaan ku noolahay gurigeyga. Waxaan soo maray dhib aad fara badan. Waqtiyada qaar waxaa dhici jirtay inaan qol aan hoosta ka xiran jiray, inaan dadka hadalkiisa ka dhuuman jiray, inaan la odhan jiray macnihii oo kale hadallada xunxun oo kale. Markaas mehersanayna saygayga laba qodob ayaan uga ballan qaaday, aan ballan uga qaaday inaanan kula kicin. Sidoo kale labada su-aalooda waxaa kamid ahaa inaanan macnihii de aanan qof bilaadan u maqlin haddii de macnihii dhibaato kale ama dee dadka bilaadanku way iska hadal badan yihiin oo kale. Tusaalahaan markay dee wiilkeena gabadha mehersado, dadkeena wuxuu yidhaha muxuu haystaa, muxuu ka shaqeeyaa, muu xaguu ka yimid, dee waxaas bay dhahaan. Inaanan qof bilaadan oo maqlin iyo inaanan adduunya la-aan aanan ku nicin, labadaaba waan uga ballan qaado. Wuu ii sheegay, walaal waxaa laga yaabaa inaan wax kale dhib kale malihi, xumaan kalena malihi, adduunya la-aan unbaa laga yaabaa inay maxay tahay xumayso, laakiin taana hadday timaado ha igu nicin. Saa darteed waan uga ballan qaaday labada maado inaanan midnaba aan macnihii aanan kula kicin, cidna aanan maqlin, adduunya la-aana ku nicin. Ilaa iyo xataa hadda markaan isdhaaho wax kelmada ama de wax aan isdhaahoba dee maxaa walaal maanta saas, waxaan xasuustaa wix maalinkii igu yidhi. Xataa inankiisa yar uma awoodi karo xataa caano inuu u iibin karo.
Iska daaya aniga ayaa maalmaha qaar wallaahi wuxuu ku qadeeya u dira ama wuxuu ku quraacdo. 9-kaas sano biil iyo masaariif iyo guri iyo meel midna maan arkin. Guriga hooyada abaay sidii ayaa inanimadeedii ugu noolaa ayaan ugu noolahay, ayaan bariis ka cunaa. Macnihii dhibkaas ayaa haysa saygii meel kulama nooli, magaalo kale ku noolyahay, waa iska xanuunsan iminka, xaaladiisu waa iska dee bariga dhexe. Macnihii laba qof oo haddana waxaan gabar haddana walaal guri leh oo macnihii deg maxay tahay la qabo, haddana aan macnihii aan dee guri lahayn oo macnihii dee aan meel ay degta aan hayn, adduunya la'aan unbaana saar rafaadka ay dhibkaa noogu wacan. 9-kaas sano gabadh dameersan ayaan ahay. Adduunkana waxaan malinaya dhibkaan soo maray inaan qof bili aadan ah oo soo maray, kollay gabadh inaanay soo marin. Qofku dhibaatooyin kala duwan dadku way soo maraan, laakiin dhibkani waa dhib aad iyo aad u xanuun kulul. Waxyaaba badan baan la kulmay, in la yidhaha maxkamad baa lagu geynayaa, in lagu dhaha ninka lagu soo xirayaa, inaa lagu dhaha maxay tahay ninka warqadda lagaaga qaadayaa. Dee dhibaatooyin aad u fara badan ayaan soo maro, waayo waad maraysaa walaal, maadaama macnihii aad gurigiina ku noosha waxa lagu ninka waa lagaa furayaa, warqad baa lagaa siinayaa, waxyaaba badan baa walaal dadku ay kugu odhanayaan. Waa maqli waaya taas. Run ahaantii hadda waa layga daalay. Waxaa jirtay waqtiyo badan aan cillo ka ooyi jiray, cillo ka ilmeyn jiray. Haddaan aan heli kari lahaa ama kiro wax iga bixiya ama aan kiro anigu aan iska awoodi kari lahaa, guri cillo aan waxba aan cunto oolin, aan wallaahi wax lagu cunaa xataa aanay oolin, waayo irsaaqadada Ilaahay baa qoray, waan ku noolaan kari lahaa. Laakiin anigu bayd aan degna ma haysano, kiro weyaan. Kiradana qofku markuu bishiisu dhammaato kiradaysi ayuu ku leeyahay. Marka kiro ayaan ku geli kari weynay. 9-kan sanana waxaana leeleelinaya adduunya la'aan. Kala magaalo ayaan ku noolnahay. Adduunka wax labada indhood la saaro saygayga waan ka jecelay ma jirto, wax kasta waan ka jecelay. Waayo maxay tahay dee Ilaahay subxaana watacaala labada qof dee maxay tahay Ilaahay unba maxay tahay dee isu geliya marxabayn ama kalgacal. Marka habeenna xumaan uguma seexan, habeenna xumaan uguma soo, isagana sidoo kale. Hataa haddaad igu tidaaha iminka lambarkiisa ii qor, waan la hadlay, waan kuu qori karaa. Sidoo kale waxaad moodaa labadeeda qof inaan isku mid nahay, isku calool nahay, isku qalbi nahay, in wax moodaa. Wallaahi haddaad isagana la hadashid, aniga waad ila hadashay, waad ooyi doontaa waan umalaynaa. Marka walaala adduunya la'aan, adduunyadana wax dhib malaha, qof kasta imtixaan adduun waa lasoo maraa. Maxay tahay qofka Ilaahi subxaana watacaala wuxuu qof walba ku imtixaamaa. Kolle aniga hadeer waan shaqaysan lahaa haddii xataa aniga waan shaqaysan kara, laakiin kolley xagga laxaadkaygana laxaad i dhammaystiran ma haysto, oo aniga laxaadkayga ma dhammaystirna. Waan iska shaqaysan lahaa, waan iska xamaalan lahaa kulan kirada guriga aan iska bixin iyo markaa walaal dhibkaas ayaa anigu i helay, dhibkaya ayaa haysta. Iminka waxaa iigu daran wiilkaygii yaraa ayaa garaad yeeshay. Hadda wuxuu leeyahay hooyo aabbahay ayaan rabaa, aabahay ii gee. Maxaan sameyn karaa? Uma geen karo. Hataa 2dii sano ayaan mar kulanaa, is aragnaa. 2 sano markay gaadho hal waqti ayaan kulanaa, wiilkayga yar ma tusi karo, waayo taas duruuf waa duruuf xagga iga haysta guriga, waayo wiilka yaraa garaad ayuu leeyahay. Marka aniga saygayga waxaa loo haystaa inuu iskaga kay tegay, inuu inacay, inuu waxba igu falayn. Macnihiina wiilkayga yaraa ma tusi karo, oo macnihii xagga faamiligan ka cabsanaa inuu wiilka yaraa aabahay waan soo arkay markaan aniga dhib la kulmo. Saa darteed hadda ilmi yaraa hata wuxuu sameeyaa habeenkii markuu soo socdo, hooyo aabahay goormaad ii keen? Waan kula hadalsiina, waan ku dhahaa lambarkiisii korkuu ka qabtay, telefoon kasta oo arka wuxuu dhahay aabahay baan garaacay, aabahay baan la hadlay. Marka saa darteed walaalo dhibkaas hadda igu sii weyne waaba wiilkii yaraa oo leh hooyo hadda aabahay ii gee. Marka walaalo adduunya la'aan unbaana kala haysa, intaasoo sanana kala leelinaysay. Samarkayguna aad ayuu fiican yahay, farxadeedu way wanaagsan tahay. Sanad kastana waxaan islahaa maanta unba sanadkan maanta dhashay unbaad guuleysani. Alxamdulilah, Ilaahay waa mahadle walaalo. Waxaa jira maanta dad badan oo maxay tahay dee adduunka wax kasta haysta, lacag haysta, hanti haysta, haddana awlaad haysan. Marka alxamdulilah walaalo, waan ku faraxsanahay barashadaada. Ilaahay khayr iyo xasanaad badan ha ku siiyo, Allah ha ku barakeeyo walaalo. Maxay tahay sidaas oo kale inan baa maalin ila soo xidhiidhay walaashaya, inkastoo inan aada u qaali ahayd oo wanaagsan, balse maxay tahay aad ayaan barashadeeda ugu farxay. Walaalo waxba ma ii awoodi kari karin, laakiin lacag yar oo 250 gaaraysa bay iisoo dirtay. Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahayna khayr hayo xasanaad ha siiyo.
Miisaanka xasanaadkana Allah u saaro, adigana walaasha Ilaaha ku barakeeyo. Dhibkaygii waan kuu sheegay, maxay tahay, inkastoo aada uga murugootay walaashay, dhib ma laha. Adduunka dhib kasta waa lasoo maraa. Inkastoo aanan dhibkayga kugu dhamayn karno, kow kow kugu dhamayn karin. Saygayga waxaa jirta maalin uu ka baxay Somaliland oo murugo darteed uga baxay, waxbuu ku waayey. Nairobi ayuu tegey, Tansaaniya ayaa lagu xidhay. 9 bilood ayaana hadalkiisii aana mar keliya ta maqlin iyo dhibkiisii toonna. Waan maalintii dambe telefoon igu soo dhacay goor casara, waan qabtay, gabadh ayay noqotay. Ninka caynkaasa ma taqaanaa? Haa baan ku uri. Isaguna wuxuu uri cid keli wax kale malihi, gabadhaas un baan leeyahay, ii garaaca. Family malihi, cid kale malihi, gabadhaas umaha, lambarkaas uman haystaa, lambarkaa i garaaca. Lambarkayga markii lasoo garaacay waxaa lagu dhinka ma garanay? Haa baan idhi. Waxaa lagu goormaa kugu dambeysay? Waxaan 9 bilood baa igu dambeysay ka hor. Gabadhii waxaa lagu uri katiinad ayaa ku xiran labada adin iyo labada gabcood, dad Xabashi ayuu la xidhan, dad aan ahayn Soomaali. Ninkaa waa la xukumayaa aroorta, madax furashana waa laga rabaa. Aniga oo taydii la liito inankayga caanaha u kari kareen, waxaa la yidhi ninkaaga madax furasha ayaa laga rabaa. Marka anigana waaba naxay. Salaad casar baan tukaday, waan ducaystay, habeenkii dhan waan soo jeeday, salaatuleyl ayaan tukaday, salaadii subax ayaan tukaday. Waqtigii ayaa igu dheeraaday. Waagu markuu berya ay ahayd 7dii barhkii ayaan wiil la hadlay dukaan haysta. Wiilkii Ilaahay khayraad siiyey, lacagtii layga rabay marka ee madax furashada ahayd waan bixiyey. Waxaa lagu yiri 8da aroorta hadaad soo dirin bis dib oo dambaysa ma u arkaysa, xabsi daa'im baa lagu xukumay. Saa darteed Ilaahay wuu igu guuleeyey isaga, maxay tahay, subxaana watacaala, waana maxay tahay kusoo guuleystay inaan ka furo meeshii cadowgii haystay, waana ku guuleystay inaan Somaliland dib ugu soo celiyo uu go-aankaygii anigu usoo rogay uu qaato. Maadaa wuxuu aanan cid kala haysan adduunkana, aanan cid kale kulahayn adiga mooyaane. Go-aankaagana mar keliyase maxay tahay go-aankayga ma khilaafo, aniguna kiisa ma khilaafo. Run ahaantii waana ila tashadaa markuu feker ku yimaado, bacdeen haddaan ka baajiyo bartaas ayuu ku dhaafaa. Markaa walaalay macaani, waan kuu sheegay dhibkayga, Ilaahay khayra ku siiyo, barasho wanaagsan. Ilaahay walaal maxay tahay iisoo bare, maxay tahay kule walaasha lamid ayaa tahay, gabadh ayaa tahay, dhibkaygana waa dareemaysaa walaal.